Horumarada ku saabsan isbedelada ganacsi ayaa magaalada Dhuusamareeb laga dareemayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoona lagu soo kordhiyey goobo kala duwan oo u badan kuwa ganacsiga iyo dhismayaal casri ah, iyadoona maalgashi ay sameynayaan ganacsato kala duwan oo ka yimid dalka iyo dibaddaba. Wasaarado kala duwan ayaana ku howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale nadaafada iyo bilicda laga shaqeeyey, maamulka caasimaduna uu ku dadaalay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay. Goobaha laga hirgeliyay magaalada ayaa waxaa ka mid ah xarumaha ganacsiga sida goobaha lagu caweeyo, kuwa cuntooyinka laga cuno iyo hoteelada jiifafka intaba. Xaruntan waxa ay ka mid tahay goobaha cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey, waxaana furitaanka xafladeeda ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qaar kamid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Milkiilayaasha iyo ka qaybgalayaasha qaar ka mid a ayaa waxa ay ka warameen dareenkooda goobahan ay ka hirgeliyeen magaalada, maadaama uu yahay ganacsi casriyeysan oo kusoo kordhaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Marti sharafta, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, kasoo qaybgalka aan halkan ku casuunay, sida aad uga soo qayb gasheen waan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sida aad martigelinteena aan ku casuunay halkan aad nagu timaadeen, annaguna aan ku soo dhaweyn doono waxyaalaha aan rabno inaan bulshada ka gadno ama aan kusoo kordhino magaalada, sida adeegyadeenna aan rabno inaan halkan kusoo bandhigno iyo sida aad u ajiibteen oo nooga soo qayb gasheen waan kaga mahad celinaynaa dhammaan wasiirada iyo xogayaha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhalinyarada meeshaan noo furtay, Shabeel iyo Muxuudiin Cardoofe, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gabdhaha quruxda badan ee caawa meeshaan fadhiya, haddii maqaayad kafeteeri fiican leh iyo wiilasha meeshaan fadhiyaa loo furo, habeen walba waa usoo shaqo tagayaan. Waxaan leeyahay maqaayadan caawa la furay ee Xayaat Coffee and Restaurant, inteenan caawa timid waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Meeshan waxaa lagu karinaa cunto macaan, wax wanaagsan. Waxaa la rabaa qof walbaaba inay soo doonato, timaado, weliba si gaar ah meelahan waxaa u dhow xarumihii dowladda, horena maqaayad uma lahayn. Marka waxaan ganacsatada heer Galmudug ee meel walba ay joogaan in maqaayadaha la ballaariyo sida ninkan uu ballaariyey. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Xogayaha dowladda hoose Cabdicasiis Aadan Faarax ayaa waxa uu ka waramay dhankiisa xaruntani uu furitaankeeda ka qayb galay.
Runtii waxaan marka hore salaan iga wadaa maamulka caasimadda la qaybsanaynaa, shacabka caasimaddana caawa waxaan la qaybsanaynaa restaurantigaa nagu soo siyaaday. Aad iyo aadaan uga mahadinayaa dhallinyarada sharafta leh oo reer Galmudug oo ganacsatada ah oo ku isku howshay qarashkaan intaa leeg iyo hawshaan intaa leeg inay geliyaan caasimadda. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa bulshada xaafadaha meesha hadda laga furana waa u baahnayd. Runtii waxaan ku baraarujinayaa dadka dibadaha jira ama dalka ha joogaan inay caasimadooda iyo Galmudug inta nawaaxigeeda ah inay yimaadaan caasimadda, waxna ka qabtaan. Qof kastoo wax nagu soo siyaadinana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladduna waa noo furan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa saaxiibkay Shabeel iyo saaxiibkay Muxudiin Cardoofe oo runtii hantidooda u quuray inay geliyaan caasimadda. Annagana waxaan u suubin doonaa, insha Allahu tacaala, canshuur dhaaf aan u suubin doonaa cid allaale ciddii magaalada wax kusoo siyaadisa. Insha Allahu tacaala si hoosaan ooga shaqayn doonaa. Waxyaalo badan oo degmadu ay wax ka qabataa jirta, ayagana waxaan leenahay free baan ugu siin doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa waxa uu xusay in ganacsatada ay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo goobaha ay ka hirgeliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, uuna soo dhoweynayo, sidoo kalena ugu baaqay ganacsatada in ay hirgeliyaan goobo aada u qurux badan oo soo jiidasho leh, maadaama halkani ay tahay caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Yaasha caasimadda, maamulaha Hotel Xayaat, dhammaan marti sharafta, fanaaniinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, caawa waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaaran runtii, maadaama Caasimadda Galmudug ee ku soo kordhay Hotel Xayaat and Restaurant. Waxaan leenahay ganacsatada wixiina Allaha barakeeyo. Anugu waxaan ahay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug. Waxaan garab istaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada Galmudug ee shaqo abuurka u sameynaysa dhallinyarada Galmudug, waayo meel walba iyo meherad kasta oo la furo dad ayaa shaqo ka helaya. Marka wasaaradda waa dhiirigelinaysaa, wixii aqoonsi iyo dukumiintina gacanay ka sii doontaa ganacsatada, way u fududayni doonaan insha Allah. Sharciga shaqaalahan waad la socotaanoo qeybay ka yihiin apprenticeship waxa la yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynayaa mar kale iyo mar saddexaad ganacsatada saaxiibaday cawada nagu casuumay. Farxaday noo tahay inaan kala qayb galno xarig jarka hoteelkan Xayaat and Restaurant.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa isbeddel weyn magaalada laga dareemay, kaas oo ku aadan dhanka ganacsiga iyo horumarinta intaba. Maamulka magaalada ayaana bulshada waxa uu ugu baaqay in cid waliba oo maal gashanaysa lagu soo dhoweynayo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.